Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa wuxuu isbeddel ku sameeyey laba jago oo taliya ku-xigeenka taliska xoogga dalka iyo taliska ciidanka lugta. Farmaajo waxa uu taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka u magacaabay Jenaraal Cabaas Amiin Cali, sidoo kale Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayuu u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka, halka Kolonel Xuseen Xoos loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka. Xaflad lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga ayay maanta xilalka kula wareegeen saraakiisha la magacaabay, iyada oo aan la shaacin magacaabistooda. Dowladda dhexe waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay mashquul ku noqotay isbeddelka saraakiisha ciidanka xoogga dalka, iyada oo mucaaradku ay arrintan dhaliil xoog leh ay ka soo jeediyeen. Dadka saluugsan siyaasadda dowladda dhexe waxa ay aaminsan yihiin in isbedelada joogtada ah ay curyaaminayaan shaqada ciidanka xoogga dalka oo dagaal ba'an kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.